Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeyegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta safar shaqo ku gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha waxaa safarkiisa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo xubno kale oo la socday. Markii uu soo cagadhigtay gudaha garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo maamulka iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa Gaashaanla Sare Aadan Cali Axmed Dhiigi Biriq, taliyaha ciidanka asluubta qaybta Koonfur Galbeed, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Salmaan, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Amiin Maxamed Cusmaan Madaruur, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo Aadan Carab, kooxda fanaaniinta Onkod iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Sidoo kale, Dhamme Xasan Cabdi Aadan Berked, taliya ku-xigeenka qaybta Koonfur Galbeed ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa taliyaha u qaaday salaan sharafeed. Kadib munaasabadda soo dhoweynta iyo isgacanqaad dheer kadib, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Baydhabo. Inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, taliyaha ciidanka asluubta wuxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka taliyaha ayaa qeyb ka ahaa xoojinta iskaashiga amniga iyo kormeerka xarumaha ciidamada asluubta iyo dardargelinta howlaha dib u habeynta ciidamada asluubta. Serjito, Baydhabo.